Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa janaalka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan janaalkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan eegeynaa madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Morsi oo geeriyooday iyo warbixintii ugu dambeysay ee laga daawacayo ama laga soo qorayo. Maxamed Morsi waxaa la xaqiijiyay inuu geeriyooday asigoo ku sugan maxkamad, xilli oo dabcan su-aalo la weydiinaya kiis loo haysta ayuu dabcan miir daboolmay, wadnaha laga qabtay, waxaana dabcan la xaqiijiyay markii isbitaal loo qaado kadib inuu geeriyooday, sida ay soo daawacayaan BBC iyo sidoo kale Aljaziira iyo shabakadaha kala duwan. Madaxweynihii hore ee Masar, ninka lagu magacaabo Maxamed Morsi, wuxuu geeriyooday asigoo 67 jir ee sidoo kaletana maxkamad ku jiro su-aalo la weydiiyey. Waxaa la sheegay dabcan inuu su-aalo ka jawaabay, sidoo kale muddo 20 daqiiqana dabcan uu ku sugnaa maxkamadda, kadibna xanuun dhanka wadnaha qabtay, uu miir daboolmay, markii loola cala isbitaalna uu geeriyooday. Sida la xaqiijiyey, Mursi wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay Masar ee si xornimo ku dheehan ama si dimuqraadi dadka ay doortaan, codka dadka lagu soo doortay, waxaana la doortay sanadii 2012, markii ay kasoo wareegay hal sano kadib kacdoonkii loo bixi Arab Rising ama kacdoonkii reer Carab ee dabcan kursiga looga tuuray madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak oo muddo 30 sana dalkaas ka talinayay. Sidoo kaleeto waxaa xigtay asagana nasiib darra keliya 12 bilood ay xukunka hayay Mursi, waxaana dhacday dabcan in lagala wareegay July 2013 oo ay kala wareegeen si afgambi ku dheehan militariga dalka Masar oo haatan hogaanka u hayaan madaxweynaha lagu magacaabay Cabdulfataax Al Sisi oo markaas la wareegay, ilaa iminkana talada dalka haya. Mursina waxaa loo taxaabay xabsiga asigoo dabcan lagu eedeeyay kiisas kala duwan. Ilaa iminka wuxuu xiran yahay laga soo bilaabo 2013 ilaa iminka ayuu xiran yahay, asigoo in ka badan 20 kiis lagu eedeeyay. Sidoo kaletana xisbiga uu ka tirsanaa ama ururkiisii ah Ikhwaan Almuslimiin ama Muslim Brothers gebi ahaanba sharciyan dalka kama jira, waa la mamnuucay. Mursi markii aan fiirino dhibaatooyinka qabsada, waxaa kamid ah in lagu xukumo madal xayaat ama noloshiisa inuu ku jiro xabsi ama life imprisonment. Kadib waa laga gediyey, waxaa laga dhigay dabcan 20 sano xukun inuu ku jiro. Kadib waxaa xigtay kiisas badan oo in lagu soo oogay, xitaa ay ku jirto dabcan xasuuq inuu geystay 2012 shacab asaga ku mudaharaaday xukuumaddiisa inuu u geystay xasuuq. Sidoo kaleeto markii ugu dambeysay haatan uu geeriyoonaya maxkamadda uu saarnaa, waxaa la xaqiijiyay Mursi in lagu haystay kiis ee basaasnimo eh dalkiisa Masar, inuu basaasay iyo arrimo kaleeto lagu haystay. Marka nin wuxuu ahayba xabsina ku jiray, sidoo kalena maalin walba u taagnaa kiisas kala duwan in lagu soo oogo, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee dabcan ninka lagu magacaabo Mursi baraha bulshada ku xuso, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay shahiid. Wuxuu yidhaahday: "Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Mursi, waa shahiid," ayuu yidhaahday, oo naftiisana waxaan rajeynaa nabadgelyo dusheeda inay ahaato. Sidaas ayuu dabcan Erdogan soo qoray, maadaama ay ahaayeen saaxiibo dhow. Sidaa darteed Mursi qofka ugu horreeya u tacsiyay hogaamiyaasha caalamka marka ka fiirana wuxuu noqday dabcan Rajab Tayyib Erdogan ayuu noqday. Bal wax yar aan dib u eegno ninka lagu magacaabo dabcan Allah u naxariista ee geeriyooday Maxamed Mursi, madaxweynihii Masar, xaaladiisa caafimaad sidee ahayd? Waxaa la leeyahay ninkan caafimaadkiisa ma wanaagsaneyn, wuxuu ahaa qof xanuunsan, weliba wuxuu qabaa sokorta ama macaanka, beerkana wuu ka xanuunsanay, kelidana wuu ka xanuunsanay. Marar badanna waxay sheegeen dadkiisa, ehelkiisa in loo diiday dabcan caafimaad wanaagsan inuu helo. Sidoo kale waxaa la sheegay meel wanaagsanna ma uusan ku xirneen. Sidaa darteed reportkii ugu dambeeyay 2018 ee lasoo saaray waxaa lagu ogaaday xaaladiisa, weliba gaar ahaan ay soo saareen qolo madax bannaan oo British Review ay sameeyeen, in dabcan Mursi uu ku jiro mid kamid a xaaladaha ugu adag, uusan haysanin caafimaad iyo sidoo kaleeta xanuunka haysta iyo da-da uu jira awgeed inaysan isqaadan karin. Haddii uu kusii jiro isbitaaladan ay dhici karto dabcan Mursi inuu geeriyoodo. Sidii ayaana dhacay, dabcan Mursi wuu geeriyooday. Haddaba Maxamed Mursi wax yar aan ka taabano taariikhdiisii hore ama sooyaalkaas dib haddii aan u taabano, warbixin kooban oo profile lagu sameynayo Mursi ayaa aan si kooban u fiirin doonaa. Maxamed Mursi markii aan fiirino wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad loo jeclaay, Masarna saameyn weyn ku yeeshay. Wuxuu dhashay marka aan fiirino ama uu ku dhashay xaafadda lagu magacaabo Al Adwah ee ku taalo dabcan webiga Nile Delta agtiisa ku taalo, wuxuuna ku dhashay deegaanka loo yaqaan duleedka Sharqiya. 1951-dii ayuu dhashay ninka aan ka sheekeynayna Mursi ee geeriyooday. Sidoo kale wuxuu bartay maadada engineering ayuu bartay, wuxuuna ka bartay Qaahira University toddobaatamaadkii. Waxaa xigay inuu aaday Mareykanka uu kusoo qaatay halkaas shahaadada PhD ah. Markii uu kusoo laabtay gudaha Masar wuxuu noqday engineer department ama qaybta engineering, wuxuu qabsaday jaamacadda caanka lagu magacaabo Zagazig University. Kadibna wuxuu noqday shakhsi saameyn ku yeesha bulshada oo wax baro. Kadibna wuxuu kasoo dhexbaxay ururkii Akhwaana Muslimiinka ayuu dhexdooda kasoo baxo uu saameyn ku yeeshay, asigoo ka mid noqda kuwa talooyinka gooya iyo kuwa shuruucda dejiyo. Sidoo kaleetana waxaa u suuro gashay si madax bannaan inuu dabcan galo baarlamaanka Masar intii u dhexeysay 2000 ilaa 2005-tii, laakiin markii dambe waa laga guuleystay kursigiisii oo dabcan codkiisii ayuu waayay. Maxamed Mursi intuu ka tirsanaa baarlamaanka Masar uu ahaa xildhibaan, Wuxuu aad uga caanbaxay inuu ahaa shaqsi u hadla bulshada, dhibaatooyin badan dalka ka dhacana ka hadlay, outspoken wuu ahay. Taasina waxay sababtay dad badan inuu kasbado. Sidaa darteed Mursi waxay u noqotay chance kacdoonkii Arab Risingka markii meesha looga tuuray ninka lagu magacaabo, ninkii aan ka sheekeynana ahay, Xusni Mubaarak, inuu ka mid noqdo dadka ugu cadcadaa bulshada Masaarida usoo tartamay xukunkii. Xukunka ayuu ku guuleystay, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Masaari ah oo dabcan si dimuqraadi ah loo doorto. Laakiin waxaa dhacday Mursi markii la dooranayo, ballankii uu qaaday waxay ahayd June 2012 awoodda uu la wareegay inuu sameyn doono xukuumad for all Egyptians ama Masaarida oo idil ka dhexeyso. Laakiin kuwa asiga dhaliilay dabagal ku hay waxay ogaadeen ballanqaadkii uu sameeyey inuu kasoo bixi waayo, xukuumaddiisina ay u badnaatay Muslim Brotherhood ama Akhwaan Muslimiinka ay ku bateen. Ugu dambeyntii dhaqaalihii dalku wax ka qaban waayey, kacdoon xoogana ku dhacay. Asigii yaa dabcan xukunkiisii halka san wahay dhibaato ku dhamaysta, dhaqaalihii hoos u dhacay. Wuxuu isku dayay constitutionka, dastuurka, inuu wax ka bedela, arrimo badan sameeyo. Taasi waxay keentay mar labaad lagu soo laabto Taxriir Square, asiga laga hor imaado. Ugu dambeyntii waxay chance u noqotay militarigii oo asigana meesha kala wareegeen afgambi. Xukunkiina waxaa qabsaday madaxweyne Sisi oo haatan haysto. Halkaas ayuu dabcan xaaladiisii gashay 2013 markii xukunka lagala wareegay ilaa iminkan wuxuu ahaa dabcan qof xabsi ku jiray. Sidaas ayuu ku geeriyooday Maxamed Mursi oo aan macluumaadkiisii kooban idinla wadaagnay. Waxaan rajeynaya xog dhammaystiran idinka siiya daawadayaasha qiimaha badan joogtada iigu xiran. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.